Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay sawirada inta badan baraha bulshada ku aragto oo qofka looga dhigay ilmo yar. Ayaan ku tusi doonaa sida loo sameeyo, qoraalka la isticmaalo iyo sida sawirkaaga aad uga dhigi karto mid ilmo yar ah. Eese saaxiibayaal, haddii ay tahay markii koowaadeedna soo booqatay, fadlan channelka kusoo biro, subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee, si xisaabaadka ah YouTube ee algorithmku nooga caawiyo inaanu meel fogaano. Waa hagaag, ChatGPT inagee si aynu haddaba sawirka ugu bedelno mid ilmo yar ah. Markaad ChatGPT san usoo gasho, waxaad halkan kasoo gelin doontaa sawirka aad u baahan tahay inaad bedesho. Sawirkaaga ha noqdo, sawir kaleba ha noqdo, adigu waa inaad halkaa sawirka soo geliso. Anu hadda sawirka waxaan soo qaatay madaxweynihii hore ee dalkeena Soomaaliya, Mudane Farmaajo. Waayahay, haddaba qoraalka ayaan halkan soo gelinaya. Qoraalkan ayaad adiguna isticmaali doontaa. Halkan baasaan ku yidhaahdo qoraalkan intiina wax copy ka qaadan kartaa ama screenshot ka qaadan kartaa ayaa ka qaadata eh. Kadib waxaynu sameynaynaa inaynu idhaahno "create image now". Halka ugu hooseysa ayaynu ku qoraynaa. Waayahay, marka waa inuu inoo diyaariyaa isla sawirkaas oo ilmo yar ah. Marka waxoogaa yar buu qaataa. Intaa yar bal muuqaalka hakin si inada waqti badan aynay noogu cunin daawashada muuqaalku, sidoo kale aan loogu caajis. Saad u jeedid saaxiibayaal, sawirkii waa inoo diyaariyey. Dabcan sidii aanu qornay buu diyaariyey. Ilmo yar buu ka dhigay, dhanka indhaha, dhanka lightingka, dhanka kursiga, wax walba sidii aanu u amar garaynay sawirkuna uu ahaa ayuu u diyaariyey. Markaad diyaarisa sawirka, halkan ayaa lagala soo degayaa oo aad downloadka siinaysaa.